Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey beesha Mareexaan oo gobolka Galgaduud galabta ilaa caawa u kala xiran tahay, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ee kumanaan ah iyo ku dhowaada boqolaal gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan galabta ilaa iyo caawa kusoo bandhigtay qaybo ka mida galbeedka Galgaduud oo si weyn ay ula wareegtay guud ahaan, iyo beesha Mareexaan oo si toosa uga hor timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada qof iyo codka ah ee uu doonaya inay ka qabsoonto Galmudug, xilli beesha Mareexaan ee uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si toosa markani u qaadatay go'aan adag oo dagaal oo ka dhana Villa Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka ee la doonayo in laga hirgeliyo Galgaduud iyo qaybo ka mid ah ee Galmudug oo si weyn ay uga hor timid. Beesha Mareexaan ayaa sidoo kale sheegtay in marnaba aanay qayb ka ahayn doorashooyinkaasi, sidoo kalena aanan lagu qaban karin magaalooyinka kale ah ee Caabudwaaq, Balanballe, Dhabad iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug oo si weyn ay uga hor timid, iyadoo beesha Mareexaan ee Sade ee uu kasoo jeeda Farmaajo gebi ahaanba go'aankaasi ku sifaysay in uu yahay midaysan gebi ahaanba markaasi aanay qayb ka noqon karin doorashadaasi, iyagoo sidoo kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha xilligan fadhiya kursiga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah oo ay si weyn uga hortimid beesha Mareexaan. Sidoo kale, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, beesha Mareexaan ayaa sidoo kale waddo dhaqdhaqaaqiyo ku aadan xaaladda Galmudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, iyada oo si toosa markan ee garab xooggan u ah madaxweynaha xilligan ee Galmudug, sida wararka lagu helayo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xubno kale, iyadoo wararku ay sheegayaan sidoo kale in gebi ahaanba markaasi dagaal ay xilligani Galmudug la gelaysa Villa Soomaaliya ay xilli horeba beesha Mareexaan qaadatay go'aan qaraar oo ka dhana hoggaanka xilligan ee Villa Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba diiday xilligan in doorashooyinka qof iyo codka lagu qabto qaybo ka mid a gobolka Galgaduud oo si weyn ay uga hortimid beesha Mareexaan. Tani ayaa durbaba muujinaysa mowqifka adag iyo go'aano hor leh oo beesha Mareexaan ay kaga dhawaaqday gobolka ee Galgaduud, sidoo kalena ay kusoo bandhigtay boqolaal ciidamaha iyo sidoo kale gaadiid fara badan oo ah kuwa waaweyn ee xambaara qoryaha culus, sida qoryaha loo yaqaano zuuga, BM-ka iyo sidoo kale qoryaha shilkaha loo yaqaano oo ah qoryaha waaweyn ee dagaalka, oo muujinaya sida degdega ay kaga jawaabtay xaalad dagaal iyo midda doorasho oo xilligani sidkan kana socda Galmudug oo si weyn ay markani go'aan qaraar uga qaadatay. Xubno ka mid a saraakiil iyo xubno ka mid a beesha Mareexaan ayaa sidoo kale sheegay in deegaanadaasi aanay ka dhici karin doorasho qof iyo coda siday ku dhawaaqeen, iyagoo ku sababeeyey in xilligani lagu jiro xaalad markaasi kala guura oo ay sheegeen in hoggaanka xilligan ee Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sheegeen inuu yahay mid waqtigiisii uu dhammaaday oo isaga Villa Soomaaliya fadhiya ee markaasi si sharci daraa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba gobolka Galgaduud iyo sidoo kale galbeedka qaybo ka mida gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Muduga aysan ka qabsoomayn doorashadan, siday hadalka u dhigeen xubno sare oo ka mid ah beesha Mareexaan oo arrintaasi si weyn uga hadlay, sidoo kalena qaarkooda ka hor yimid, go'aano adagna ka soo saaray xaaladda arrintaasi, xiisadan sida weyn uga taagan halkaasi iyo go'aanadan xooggan oo ay kaga dhawaaqeen gobolka Galgaduud ee soo bandhigay ciidamada hubka iyo gaadiidka dagaal ayaa sida tan ee u dhignaa.
Xasanow, Xasanow, goobtu Kaaraan maahan, goobtu Kaaraan maahan. Saaka yaa arkay, yaa arkay qof iyo codkii Caawada laga sheegay? Yaa arkay? Halkaa maxaad ku aragtaa? Halkaa maxaad ku aragtaa? Si fiican u tirso. Goobtana waad garanaysaa, soo maaha? Hayade, hayade. Xasanow, Xasanow, meeshu maahan Kaaraan, maahan Kaaraan, maahan. Meeshu waa Caawada. Kaaraantaada iska hayso, kaaraantaada ku ekow, kaaraantaada. Niyo yaana isku xadgudbin, saaxi maana, yaana isku xadgudbin. Sharcigiina waa ilaalin weyda, dastuurna waa ilaalin weyde. Karaan kugu barayaa inaad sharciga ilaaliso kaas.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanayana waqtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanaya.
Xasanna hadda waqtigiisa waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado. Intaa Allah nooga xijaabo. Xasan wuxuu cuni karay waa cunay, wuxuu liqi karay waa liqay, Soomaaliya waa cunay. Ha laga qabto dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hoos isu fiiriya dadkiina iyo dalkiina. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsada inta yaraa hartay, ka qabta. Wuxuu liqi karay liqiyaye. Annagaa soo harnay Liibaan Shuluq oo ka ganacsada qamrida iyo xashiishadda oo qoryahu maxaan ku rahdaa caabuda keeno uu rabo inuu Soomaaliya ku baabi'iyo, gacantayada ay ku jiraan. Nama soo galo, nagamana baxo, manana soo galo, waana tuug. Ma rabno Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq ma rabno.
Ha qaadanina, ha qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan. Dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno. Dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahaa dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday xareeyaasha nefaradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu nahaa. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay. Xilka ha ka dego. Caabudwaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena maahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliya aan lagu laynin baa liya qorigaa shariifka. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno. Hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahay bay ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan siduu u galo casharkii lama iloobaanka ahay oo kale aan ku samayn doonaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan, Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug, wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha hadda waa waqtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan waqtina waxa weeye dambe uu luminayo ma jiraan. Mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeed aan nahay matalaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno, ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno. Dadowna ha ku lumin. Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanayana waqtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanaya, ama guriga lala galo ama meel
Waxay astaan u yihiin iyo daliil dowladnimo, hogaamin, Soomaalinimo bay astaan u ahaa lagu yaqaanay. Ayadii baanu ku shaqaynaynaa, wax ka sokeeya nala ka raadin maayo. Dadkan beeshaan Sade oo waqooyiga Galgaduud degan hadda ka hor baa la keenay hawshaan diiwaangelinta, ayadoo la isku duuban yahay baa la diiday oo macaysteedkan Galmudug uu wax ka wado. Haddeer oo dad dullaaliin la soo dirsaday, dullaaliin ma qaadanayno, ma ka shaqaynayso, ma ka shaqaynayso, mana doonayno. Waxaan rabnaa web system baa jira la maro. Degmadu waxay hoos tagtaa state. Xasan Sheekh wuxuu wada stateka ha soo mariyo, stateka ha ku qanciyo. Wakiilay leedahay cid walba, ilaa tuulo, ilaa degma, ilaa state. Qofkii halkaan inta tillaabada ka qaadaya Xamar baan dhigahayaa, waa laftii jeeri dhaaftaa, waa jabtaa wey. Ma shaqaynayso. Waa sharci adduunku, sharciga haddii asagu jabiyana cid ilaalinaysaa ma jirto. Xasanna hadda waqtigiisii waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo.
Caqligu ha soo noqdo, ha shaqeeyo. Caqligu caqli caafimaad qaba wuu carfaa. Caqli caafimaad qaba ha ku shaqeeyo. Taladii Cartan laga soo bilaabay oo wanaagga ahayd oo wadatashiga ahayd oo Soomaaliya ku socotay ha dhiga dhulka Soomaaliya, ha dhex dhigo. Haddii uusan dhex dhigin, wuxuu dhaxalhayaa inuu ilmihiisana taariikh u dhaxal.
Doorashada uu wato Xasan Gurguurta oo xilkiisii dhacay, haddii aanu nahay Galmudug waan ka soo horjeednaa. Doorasho aanu wada dhammayn oo Xamar laysku haysto oo aan Xamar ka dhacayn oo aan lagu oggolaan oo aan Galmudug laga oggolaan oo Puntland aan laga oggolayn oo Jubbaland laga oggolayn oo lagu weeraray maaragtay mucaaradkii oo dagaalkoodii haddeer weli socdo, doonayno mana rabno.
Sanduuqii madoobaayoo aan shala diidnay baan diidannahay, ma ogolin. Caabudu aaqna lama keeni karo sanduuqa madow, horey baan u diidnay. Odayga waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo waxa wada sanduuqa madow, waxaan u sheegaynaa sanduuqaas madow odaygu asagoo mandate haystaan diidnay, isagoo aan wakhtigiisii dhammaan baan diidnay, horey baan u diidnay. Deegaanka Caabudwaaq waa laga diiday. Doorasho aan Soomaaliya o dhan isku raacsanayn oo musharaxiin hadday tahay dhammaan aysan isku raacsanayn ma ogolin, ma lana keeni karo, ma lagu arki karo. Sanduuqa madow meeshii laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka hawlgeli doona haddii Alla idmo. Mana ogolin haddaan nahay reer Cawdaaq. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego. Shalay asagoo wakhtigiisii dhammaan oo mandate haystaan ka diidna sanduuqa madow. Doorashada qof iyo codka uu la wareegayo waxba kama jiraan, mana ogolin. Caabudwaaqna lama keeni karo. Caabudwaaq Baydhabo maahan.